Madaxweyne kasta markuu dibadda joogo waxbuu ballan qaadaa. Wuxuu yidhaa xukuumad kooban baan samaynaya. Mar alla markuu madaxweyne noqdee loo dhaariyo xilkii, madaxweynihiiba maaha, way la ballaadhataa uun. Mustambeedka ha noqdo Cabdiraxmaan Ciro.
Guddi buu ka mid yahay, Guddi baa imika loo magacaabay.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ha lagu tilmaamo Maxamed Nuur Caraale Duur.
Laakiin Guddida nabadda miyaanu ku jirin?
Waa eeg, siyaasiyiinta go'da ama go'da weyn xaq bay u leeyihin inuu wasiir ka dhigo. Waxaa la yidhi hadday foole timaado guda qarsiima hadhay.
Guda qarsiimo.
Haa, marka Kaah iyo Wadani hadda ka eeg baan ku yidhi. Maaha waxa uu hambeliyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cire maxaa lagu hambeliyey? Maxaa looga qaybgeli waayey? Maxaa Somaliland ugu jira? Jabuuti halkaynu kala taagannahay horta. Madaxweyne kasta markuu dibadda joogo waxbuu ballan qaadaa. Wuxuu yidhaa xukuumad kooban baan samaynaya. Mar alla markuu madaxweyne noqdee loo dhaariyo xilkii, madaxweynihiiba maaha, way la ballaadhataa uun. Iminka sidan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu sameeyey oo xukuumad sala ballaaran.
Isagu wuu ka bilaabay.
Uu ku
Welina sidaa dad baa dibadda u jooga. Iminka wasiiradan aad hadal hayso eed carabka ku dhufatay, golaha wasiirada ayaa tiri wasiirada uu magacaabay iyo kuwa aad meesha ka dhex weyday, maxaad kuwaasi sidee baad aragti nooceeya bay yeelanaysa?
Waa sax. Horta golahan wasiiradii soo dhisayey markii hore raggaan saadaalinayay way ku jiraan, qaar aana saadaalinayna way ku jiraan, qaar aan saadaalinayay oo badan oo meesha laga waayay way ku jiraan. Maxaa ka mid ahaa?
Yaa ka mid ah?
Rag badan oo kaadiriina oo xisbiga weliba Wadani ahaa, qaarna markii dambe ku biireen, qaarna xisbiga Wadani ahaayeen. Tusaale ahaan Maxamed Xaaji Yuusuf Axmed Waabeeye waan ka filayey golaha wasiirada. Maxamed Cismaan Fadal ninka la yidhaha isna waan ka filayey.
Doctor Fadal.
Haa, waan ka filayey oo xogeyaashii hore arrimaha dibadda ee xisbiga Wadani ahaa.
Xogeyaha arrimaha dibadda Xisbigu ahaa. Raggii mustambeedkiina uu ahaa.
Ta kale waxaan ka filayey inuu ku soo boodo wasiir noqdo kaadirka yara siyaasiga ah ee egas xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama lagu magacaabo, oo runtii oo ah siyaasi Burco saamayn badan ku leh ilaa Balidhiig ilaa Dhoqoshay, deegaanadaasi yaa oo runtii Maxamed Cali Xirsi aan filayey inuu golaha wasiirada ka mid noqdo.
Dhoqoshay,
Cabdiraxmaan, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana ay ahaayeen isku gole golihii xukuumadda.
Waa Maxamed Cali Xirsi Bareeruu ahaa had iyo jeer.
Baarlamankii hore ka wada tirsanaayeen. Waa run.
Sida dad badan sheegayaanna Muuse Biixi buu ku yidhi anigu Cabdiraxmaan Ciraan taageeraya. Maxamed Cali Xirsi Cabdiraxmaanna wuxuu ku yidhi doorkii hore dee golo wakiiladii wada ahaayeen, mas-uuliyiintiibuu ka mid ahaa, guddoomiyaashii guddiyadu ka mid ahaa. Wuxuu ku yidhi waxaan taageerayaa Muuse Biixi. Muuse Biixina deyrtan wuxuu ku yidhi waxaan taageerayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Markaa isagu iminka inuu Xirsi la socdo ma u muuqataa oo Xirsi iyo Cabdiraxmaan la socdo aanu siyaasadan xisbiyadan ka ah iyo waxaan iyo Kulmiyadii ahaa, Kulmiye waaba ka tegay, aanu shaqo ku lahayn?
Haa, Maxamed Cali Xirsi sa aad sheegtay inuu Xirsiya la socdo Cabdiraxmaan Ciro waan qabaa inaan Kaah loo eegi karin isagoon golihii wasiirada lagu soo darin ama aan xil ka qaban xukuumaddan. Waan filayaa inaanu Waddani ka tegayn iyo Xirsiba. Xirsina waxaan filayaa inay saaxiib weyn yihiin oo Maxamed Cali Xirsi uu yahay gacantiisa midigba. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro gacantiisa midig yahay. Maxamed Cali Xirsi waa sidaa.
Maxamed Kaahinna way isfahmi waaye.
Maxamed Kaahinna waxaad u muuqataa inkastoo isku ardaa yihiin.
Dee wuu ka tegey.
Waa runtaa, haddana wuu ka tegey.
Waa kan
Maxamed Cali Xirsi waa siyaasiga keliya ee guddoomiye xisbiga isku ardaaga ahaayeen oo Maxamed Kaahin Axmed ahaa Kulmiye ka tallaabay ee guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan U tallaabay ee weliba Cabdiraxmaan Cirana dhisay ee Muuse Biixina ka tallaabay.
Tallaabay.
Wuxuu ahaa haddaba haddaan kuu sheego Maxamed Cali Xirsi isbedel doonkiibuu ahaa, kooxdii isbedel doonka oo iyada aan filayo in laba jaga malaha laga siiyey oo madaxweyne Cabdiraxmaan Cire siiyey.
Taliyaha
Agaasimaha sirdoonka iyo guddoomiyaha baanka inay labadaa oo keliya uu ka qaatay isbedel doonkii. Kaahna uu ka qaatay shan wasiir, wasiirka Shan wasiir.
Wasiir ma? Afar.
Afar wasiir ilaa shan wasiir. Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, wasiirka warfaafinta.
Faafinta, haye.
Wasiirka macdanta. Inkastuu dee siyaasadda ku cusub yahay.
Wasiirka macdanta maaha.
Wasiirka
Wasiirka
waa wasiirka macdanta ana kugu ogey iska daayo oo ree Awdale.
Wasiirka waxbarashada iyo ka diinta.
Wasiirka waxbarashada oo ree Ceerigaabo ah.
Haye, ka diinta.
Diintii awqaafta oo ree Saraar ah, gobolkan Saraar. Baashaa la yidhaha ma filaya. Waa intaa.
Labadaa iyo Axmed Yaasiin Sheekh Cali ayaa dhalinyaradii ciyaaraha dhe.
iyo wasiirka Dhalinyaro ciyaaraha ku daray, isna Kaah buu ahaa sida la ii sheegay. Shantaa wasiir kaa macdintuna waa Kaah baa laygu yidhi. Shantaa wasiir buu qaatay. Waxaa kaloon ka saadaalinayey in uu golaha wasiirada kusoo dari doono siyaasiga yara da'da yar ee isagu caanka ah ee reer Gabiley oo aad garanayso oo ka soo jeeda cumaamadii ama deegaanada dee Gabiley, gobolka Gabiley, waa Maxamed Axmed Aw Cabdi Xabiib baa la yidhaah. Ninkaasoo kale waan ka filayey inuu Cabdiraxmaan Ciro wasiir ka dhigayo, balse may noqono golihii wasiirada.
Xabiib wuxuu diidayba sida lai sheegay golihii wasiirada xukuumaddii Muuse Biixi. Miyaanay taasi jirin?
Waa la ii sheegay, waa igu maqaalo inuu ka cudur daartay jago wasiir xilligii madaxweyne Muuse Biixi. Sidiisaba madaxweyne Maxamed Axmed Aw Cabdi Xabiib, siyaasiga caanka ah ee reer Gabiley, waa qonyar socod.
Aduu waa ragga saameyn
Siyaasi xil jecel maaha, Hiiraano.
Maaha.
Anaa kuu sheegaya. Waa laga yaabaa inuu tan xukuumaddan Cabdiraxmaan Ciro hadduu doono ka cudur daartayba. Waaba igu maqaalaba oo la odhan karaa.
Adigu kulley guddoomiyaha xisbiga iyo raggaas isu wacan yihiin.
Adu guddoomiye Xirsina waa saaxiib baa lagu yidhi san filayo. Markaa Maxamed Axmed Aw Cabdi nin xil jecel maaha, waana siyaasiyiinta reer Gabiley marka la eego waa siyaasiga ugu caansan.
Wasiir hore.
Maxamed Axmed Aw Cabdi.
Cabdilaahi
Waxaa ninkii saxaafadana la ahaa waa runta Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukusi oo ahaa nin siyaasi caana isna. Waa ka filayey golaha xukuumadda inuu ka mid noqon doono, balse ma noqon. Malaa waa balaambiiga ayaan filaya. Maxamed Nuur Caraale Duur.
Maxamed Nuur Caraale Duur kulley waa mustambeed.
Mustambeedka ha noqdo Cabdiraxmaan Ciro.
Guddi baa imika loo magacaabay.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ha lagu tilmaamo Maxamed Nuur Caraale Duur.
Guddida nabadda miyaanu ku
Waa eeg, siyaasiyiinta go'da ama go'da weyn xaq bay u leeyihin inuu wasiir ka dhigo Cabdiraxmaan Ciro. Hadduu doono ree Cali Abakar ama ree Hagar wasiir xaq bay u leeyihin inay helaan. Distoor kuma qora, madaxweynuhu ardaagiisa wasiir kama dhigi karo, kuma qora.
De kama dhigo oo macna ardaagiisaba maaha. Yacni Cabdiraxmaan Ciro beesha uu ka soo jeeday Habar Yunis lafteeday saamayn ku yeelanaysaa xilalka uu bixinaya. Marka waa kan dee Cabdilaahi Geeljire soo qaatay, Cismaan Afgaab soo qaatay, wasiirka saddexaadna kuma aha.
Wasiirka saddexaad ee uu magacaabay Cabdilaahi Geeljire iyo bahalkii Cismaan Afgaab.
Cismaan Afgaab. Haye.
Allahuma salli calaa Maxamed. Dee labadan wasiire kale ee reer Salaxleydii. Salaxley.
Markaa
Wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka ganacsiga dee iyaguna soo beesha deegaanka Salaxley maaha.
Marka waa labiyo laba.
2 iyo 2, afartaas u qaatay. Laakiin Duur oo kale dadka la yaab kuma ahaa dee inuu hadduu wasiir ka dhigi lahaa imanka, dee waa nin firfircoon.
Ma Cabdilaahi Cakusa?
Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse.
Iyo Iyo Waabeeye.
Waa laga eegayey. Laakiin labadan da'da yaryar, labadan siyaasiya da' yaryar ee iminka wasiirada noqday, ee wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka ganacsiga, lama eegeyn inuu Cabdiraxmaan Ciro wasiir ka dhigi doono.
Waayo xogayihii guud ee xisbiga Wadani baabuu ahaaba Khadar Xuseen. Muddo dheerna dee xisbigaa uu ka hadli jiray, isagoo xitaa meelo badan rag iminka saamaynta kule dee kolley waa ka mid yahay. Marka Cabdilaahi iyo waxaa tiri waxaa laga filaya xukuumaddaa hore isbedelada.
Adaa haystee haddaan kuu sheego dadka nuxnuxdooda, Cabdiraxmaan Hirono, suxufiyiinteennii khibradda lahaa ee hore, dadka nuxnuxdooda iyo xashashiqooda iyo ilo u dhun daloolaynu odhan jiro, waad garanaysa markaynu wax qorayno. Bahasha waxbaynu ka faallin jirnay. Dadka markaad eegto xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro wasiiradeeda, wasiirre aan luqunta dadka u dhaafin baa jira, cunaha aan laabta u gaadhin baa jira. Maxay dadka qaar markaanu eegno, aniga maaha raygayga, laakiin dadka dareenkooda markii aan ururiyey, kuwa la hadal hayo waxaa ka mid a dadka dareenkooda markaad eegto, wasiirka madaxtooyada kuleeyihiin muxuu halkaa Khadar bay sheegaya Xuseen Cabdi. Ma filayo anigu Khadar, ma odhan karo waa muwaadin xaq u leh inuu wasiir noqdo, balse dad badan oo markaad eegto ka soo horjeedaa jira
oo dareenkiisa
dadka qaar dee, laakiin waa wasiir dee markaad eegto xaq u leh inuu u magacaabo. Aniga iguma xidhna cidda wasiir laga dhigaya. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro cidda wasiir ka dhigaya isagay u taallaa, laakiin faalada dadka nuxnuxdooda markaad eegto dadka qaar
Wasiirkaas si kale carabka ugu leexinayaan oo dee dadka qaar baa adigu system kale ay ku qiimeynayaan, laakiin wasiirada kale sheeg.
Marka maxay ku qiimeynayaan? Xilliyadii mucaaradka uu ahaa miyaa? Maxay ku qariinsan yihiin ayaa la fili karaa.
Way tuhunsan yihiin.
Way tuhunsan yihiin oo leeyihiin ya. Marka Allahuma salli calaa Maxamed. Horta Maxamed Cabdilaahi Warcaddo waad garanaysaa, markii xogayaha guud laga eriyey ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu soo qaatay xogayaha guud, isaguu ka dhigay Khadar Xuseen Cabdi.
Khadar Baa noqday, haa.
Waa kii Ibraahim Mahdi Buubaa odhan jiray madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, gudoomiye Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhi nin dambo Garxajis ah aan ahayn aamini maayo. Waa kii dee Cabdiraxmaan Cirona ka dhigay.
Taana isaga Cadhooday.
Haa, waa kii xogayaha guud aduu ka dhigay dee.
Aduu isaga markii
Maanta haddaba maanta Cabdiraxmaan Ciro, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, saaxiibka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, wuxuu u xushay wasiir mudan haddana Khadar Xuseen Cabdi, wasiirkii madaxtooyadu ka dhigay.
Waa arrin.
Waan qabaa inuu kalsooni ku qabo xogayihii guud ee Wadaniba isaga ka dhigay dee. Cabdiraxmaan Ciro soo dhaaf, waxay noqon doonaanba waa la eegiyo 6 bilood golaha wasiirada ah iyo Xukuumadda uu magacaabay waa la eegi doonaa.
Ayaa la sugay.
Balse mid kaleba jirta waxa maxaa jira haddaba? Cabdiraxmaan Ciro maxaa banjariyey? Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro magacaabisii golihiisii xukuumadda weli muu dhammaystirin ama hay-adihiisii dooligaha.
Haa, qaar badan baa dhiman.
Qaar badan baa dhimay, sheekhana.
Hay, oo ay ka mid tahay?
Maxaa banjariyey?
Hay, maxaa
Waxaa la yidhi dekadiibuu ku haftaa la yidhi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro.
Siduu ugu haftay?
Say dadku leeyihiin.
Siduu ugu haftay? Bile nin baa joogay.
Yaa dee, Saciid Xasan Cabdilaahi Yuusuf baa jooga, waa run. Laakiin wuu waday. Maxaa la yidhi? Hantaaqadun waxay ka dhacday amba banjarkan ku dhacay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro magacaabistiisii dekedaa ka mida bay dadweynuhu markii aan dee nuxnuxdooda iyo dareenkooda wax ka weydiiyey waxay leeyihiin dekada Berbera cid kale loo waday.
Kolley kolley Madaxweynaha qodobka 90aad ee dastuurka ayaa siinaya in uu cidna magacaabo, cidna meesha u daayo.
Cidda kala garan maayo, haddii may sheegin.
Gobolladii buu magacaabay, barsaabyadii qaar buu daayey, agaasimayaashii guud buu magacaabay, qaar buu ka wada qaaday, qaar buu u daayey. Waxa weeye taasi waa wax madaxweynuhu xaq u leeyahay, dastuurkuna siiyey qodobka 90aad ee dastuurka. Adigu imika waxaad soo hadal qaaday dadkii ku munaasibka ahaa meesha ee aad macna geyn lahayd. Su-aal kale haddaan ku weydiiyo, golaha wakiilada ee maanta jira waxaa ka maqan Sanaag Bari oo dhan baa ka maqan. Raggii hore ee golaha ku jirayna maalmihii hore aad falanqaynaysay golaha xukuumadda iyo golaha wakiilada midna maad xusin, oo masalan Bulqaas iyo raggii Allaha yarxam.
Allah yarxam raaximiin.
Haa. Rag fara badan.
Waan xusay Cali Barre ba ku jiray, Cali Maxamed Aadan.
Cali Maxamed Aadan, haye.
Waxa weeye waa nin reer Xiingaloole weliba aan kaaga sii dhaadhace.
Haye. Cabdiqaadir Jaamac.
Inagu dee Beesha Warsangeli hoos baynu uga sii dhaadhacnaba inagu ilan dadkan dhawaa Dadkan yaa Cumar iyo Dubaysun ma nihin inagu ilan laamahooda waynu garanaynaa.
Cabdiqaadir Jaamac Xaamid.
Maxamuud Harti baa la yidhaha nimanka. Waa garaad Cabdalayaasha.
Iminka golaha xukuumadda ma ka maqan yihin?
Hadda beriga Sanaag dee waxa kaga jira.
Golaha wakiilada kumay soo bixin oo way ka maqnaayeen. Haye.
Horta waa ugub. Waa taariikh uguba. Golihii wakiilada ee la doortay laba kun iyo koob iyo labaatankii Kumay soo bixin.
Rag badan oo dowladda laga filayaa ku jira, ha. Ibraahim Ducaale Cawkayo.
Beesha Warsangeli ama beriga Sanaag kumay soo bixin. Doorkii hore 2005-tii laba xildhibaano toosa ayaa u soo baxay oo Allah yarxame Maxamed Cismaan Bulqaas iyo xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Jaamac Xaamud oo reer Yube.
Cabdiqaadir Jaamac Xaamid.
Haa, oo reer Yube ah.
Baar Siciidna.
Bulqaasina wuxuu ahaa Carabmale iyo Damala Xagare iyo ayuu ahaa.
Baar Siciid.
Baar Siciid Faarax iyo Cali Bare xildhibaanadii sida dadban ku soo baxay bay ahaayeen iyaguna. Waa Baar Siciid Faarax oo imika la taliyo oo ah madaxweynaha iyo Cali Maxamed Aadan Cali Bare oo reer Xingoloola. Afartaa xildhibaan bay lahaayeen. Laakiin 2021-kii nasiib daro beeshii qiimaha lahayd ee Maxamuud Harti ama beriga Sanaag golaha wakiilada way ka maran yihiin, xildhibaan kuma leh.
Golahan xukuumaddana?
Golahan xukuumadda laba wasiir bay leeyihiin.
Laba wasiir?
Haa, laba wasiir bay ku leeyihiin.
Cali Buureed oo dhowr jeer kusoo noqnoqday oo isagu dhahar ahay.
Oo Cali Buureed dhowr goor kusoo noqnoqdo Oo Cali Buureed wasiirka xanaanada xoole Puntland buu soo noqday. Wuu tegey.
Waa beri hore taas.
Wuu soo noqday beri hore. Wuu yimid xaggana, haddana wasiiru ka dhigay Muuse Bixi, haddana wuu ka tegey, haddana iminkaa wasiir laga dhigay.
Muuse Bixi maaha.
Baalkii Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silay wasiirka kalluunka halkiisiba haddana loo magacaabay.
Siiraanyo. Maanta.
Iyo wasiirkan yare isna baalkii maalgashiga. Waa reer Berbero hayo.
Labadaa
reer Berbera sa la ii sheegay.
Maxamed Ibraahim, inagoo waraysigeenna iyo falanqahaba gunta ugu dhaadhacayna, in dhowaale waxaa jiray warar si weyn u soo baxay oo baraha bulshada iyo meelaha fara badan ee dadweynuhu ku kulmaan iyo meel walba laysla dhex marayo, kaasoo lagu sheegay khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay xisbiga weyn ee mucaaradka ee iminka soo baxay ee cusub Ee Kaah iyo xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Khilaafkaasi waxaa lagu salaynayaa laba arrimood oo waaweyn. Maxaad kala socotaa? Maxaad ka sheegi karaysaa?
Khilaafkaasi horta Waddani iyo Kaah waabu raagayba. Horta Cabdiraxmaan aan ku warramee, ninka la yidhaha madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Maxamuud Xaashi Cabdi oo guddoomiyaha xisbi qaran noqday, isbahaysigoodii nuxur buu lahaa. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu doonayay markay isbahaysanayeen Kaah, urur Kaah urur ahaa iyo Waddani, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu diyaar u ahaa oo uu sharaxnaa madaxweyne. Maxamuud Xaashi Cabdi ururnimo ku qanacsanaya, xisbinimo, madaxweynimo hal madaxweyne ma lahayn.
Ma isaguna waxa shuruud ahayd.
Wuu helay. Aduu Cabdiraxmaan Ciro uu gaadhay ujeeddadiisii inuu madaxweyne noqdu doonayay, wuu gaadhay. Madaxweynaha Somaliland wuxuu ku guulaystay maanta. Kaah isbahaysigoodii uu ku guulaystay isagu, Maxamuud Xaashina uu ku guulaystay.
Oo Xisbi baa soo baxay.
Dantiisii siyaasadeed. Xisbi qaran buu noqday maanta.
Ha, ila isagu madaxweyne ma doonin maalintaas.
Maanta mid waliba ujeeddadiisii u gaadhay. Isbahaysi sii soconaya horta muu jirin. Kaah bay noqotay. Kaah waa tii aan kuu sheegay dee, haa, waa yacyacood waatan ku lahaa.
Oo maxaad u lahayd?
Dee waxa weeye halkan Xirsi baaba taaganba oo guddoomiye xisbiya oo wadanaya. Ninkaa reer Raagee dee firfircoona dee dadku dee gobolka dee Togdheer ka soo jeeda.
Xisbigiisii baa guulaystay.
Haa, xisbigiisi baa guulaystay dee.
Oo uu bannaan ku soo qaatay.
Dee haa, waa ninka u feeranaya, madaxweyne u feeranaya, inkastoo madaxweyne u feeranayaaba yidhahaan, laakiin inkastoo dee madaxweynihii xisbil xaakim kale uu yahay Cabdiraxmaan Cumar waayahay. Haddaba Maxamuud Xaashi Cabdi maanta waxaa laleeyahay way isku dhaceen. Mucaaradadii waxaa lala tiigsaday buu leeyahay.
Maya.
Wuxuu ka waayay horta waxba qalada Cabdiraxmaanow. Ninku guddoomiye xisbi qaran buu noqdee, waxaanu xilal wasiirnimo ka doonayo Maxamuud Xaashi maxay tahay?
Haa, saami wuu rabaa.
Maxay maareeyayaal dekedeed uga doonayaa?
Dee heshiis
Maxay maareeyayaal madbacadeed uu ka doonayaa?
Heshiiska.
Dee waxa weeye Maxamuud Xaashi inuu ku qanacsanaadahay guddoomiyaha xisbigiisa ka
Miyaanu marka hore heshiiska ku jirin in xukuumadda sidii Cabdilaahi Dheere dee madal ka sheegay?
30% ay sheegayeen.
Haa, uu ka sheegay Cabdilaahi Dheere.
Dee ninka Cabdilaahi Dheere madaxweyne ku-xigeen buu feeranaya hadhow mustaqbalka. Xaya Cali Salaaxa la gaadhay, Cabdilaahi Ibraahim Habane dee wasiir buu fadhiyaa.
Xogayihii golaha guurtida.
Haa, xogiyihii golaha guurtida ugu saamaynta badnaa buu ahaa. Ninka la yidhaha Cabdilaahi Dheere, xogiyihii golaha guurtida ugu saamaynta badnaa.
Haa, nin weyn oo ilaa
Dee waxaan filayaa saaxiibkii Cabdilaahi Dheere madaxweyne ku-xigeen buu u feeranayaa mustaqbalka inuu Maxamuud Xaashi u noqdo. Kaasi wasiir way kala tegeen. Hase yeeshee mid baan kuu sheegi. Soo dhowow. Waddani iyo Kaah maalinta isku dhacaan maalin keliya ma rumaysanaya saaxiibow. Waxa kale waa saleelo oo isku dhaceen baa laleeyahay. Golaha wakiilada waa in khilaaf weyne ka dhex qarxaa Waddani iyo Kaah. Golihii wakiilada weli way isku sidkan yihiin.
Dee golihii wakiiladu waaba niyad
Kaah baa shirgudoonkii leh.
Oo see u leedahay?
Ee labada shirgudoon, guddoomiyaha iyo ku-xigeenkaba Kaah baa leh. Faratoon waa Kaah. Siciid Giiro guddoomiye ku-xigeenkiina waa Kaah. Guddoomiye ku-xigeenkii labaad waa Waddani.
Cali
Xogayihii guud ee golaha wakiilada waa adigii arkayey inuu u ololeynayay Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, saaxiibkay.
Waa Kaah. Kaah.
Waa kii bareerayba Kaah u ololeynayay. Marka Kaah baa shir guddoonkii haysta waayahay.
Iyo baarlamaankiiba.
Iyo baarlamaankiiba, haa. Waddani oo xisbilxaakim waa lagaga saameyn badan yahay. Maalin dhaweeto waad arkaysa inuu yidhi Cali Xaamud Jibriil shaqadii baa ka joojiyey xogiyihii guud ee golaha wakiilada.
Arrintaasi sidee?
Cabdirasaaq Khali.
Xaq buu leeyahay miyaanu markuu golaha isagu sii hogaaminaya?
Muxuu dad kala maragsanaya Cali Xaamud? Waa sax, waa nin shir guddoona. Cali Xaamud waa nin qiimo leh, xumaanigama geeyo. Laakiin Cali Xaamud isagoo kusima ahaa awood wuu leeyahay inuu xogayihiisa warqad hoose u qoray isaga toos. Muxuu saxaafadda lagu soo bandhigayay? Xogayihii guud buu ayuu ayuu shaqada ka joojiyey.
Dee saxaafadda marka xogayaha ogeysiin la siiyo.
Maxaa loo lahaa? Qalad baa ahayd.
Horta warbaahinta Warbaahinta waxa la xidhiidha ama wixii golaha ka baxayoo dhan, qofka ugu weyn ee shaqada golaha wixii dibadda uga baxaya maamulaa miyaanu Cabdirasaaq ahayn?
Baratoolka maamulba maahaba.
Markii la ogeysiin loo geeyey warqad isaga ku socotaa ayuu golaha ka saaray Cabdirasaaq oo uu warbaahinta la wadaagay. Miyaanay taasi jirin?
Taa ma ogi, asbaabtii aniga way iga maqan tahay. Muu sheegin xitaa.
Dee Cali Xaamud Ma sheegin Cali Xaamud meel soo
Cali Xaamud qoraalkiisa kumuu sheegin xitaa asbaabtuu shaqada uga joojiyey xogayihii guud. Taa waxaa kasii daran kuu sheegaya, waxaa nasiib darra ah dhowr iyo 20 sannadood oonu warar ka fargaraynayna baarlamanka weli may dhicin laba guddoomiye ku-xigeen oo awooddii guddoomiyaha isku haysta. Weli ma dhicin taariikhda. Markii koowaad waa malaha isbeddelkaa keenay dee.
Maya, Faratooni lagu maqan yahay.
Golihii wuu ka maqnaa oo dalka dibaddiisa ku maqnaa. Guddoomiye ku-xigeen Siciid Mire Giire no wuxuu ku maqnaa marka hore gobolka Sanaag, uu soo noqday, Jabuuti buu tegey, Jabuuti buu ku maqnaa. Markaa Cali baa golaha sii hogaaminayay, dastuuriyanna sharci bay tahay. Xoghayaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Siciid ayaan leh arrimaha uu shaqada uga joojiyey isagu sir buu ka dhigay, inkastoo hadduu dee khalad facts and figures ku qabto awood uu leeyahay dastuurku siinayo marka xeeroosaadka golaha loo maro. Markii Giira soo noqday warqad baa la qoray taasoo uu leeyahay lagamama joojin karo. Miyay golaha ka dhacday weligeed?
May, weligeed may dhicin horta. Kusime sida filayo in Cali Xaamuud ba ahaa oo guddoomiye ku-xigeenka labaada.
Haadee.
Giirow Jabuuti buu ka maqnaa baa laygu yidhi. Faratoonama Ingiriiska se igu maqaala inuu ku maqan yahay. Waaya, markii uu shaqada ka joojiyey oonay kule inuu saxaafadda iyo dibadda ay u soo baxdo, waxay shaqadiis ka joojinayaan maaha brotocool maamul iyo gole xeerdir jireen.
Taasi xafiiska xogeynta,
dhaqankaa kuma noqon. Ha, xafiisyadoodii ku koobnaan lahayd. Giiro waa soo degtay, isna wuu qoray ka daro dibi dhal, wuu qaldamay isna Giire. Waxaan khibrad la'aan baa ayaa dishay golahan wakiilada. Hore waan u sheegay anugu, khibrad la'aan maamul hadday noqoto xeer dejineed ayaa ku dhacday. Mid kalena hiiroon aan ku warramo haddaba. Nin golayaasha aan u wada dhundaloolay ama dadweynaha ayaa fikradaha i weydiiyey mar kasta golaha xeerdejinta. Nin golihii hore ahaa, baarlamankii hore ahaa, ayaa yidhi: "Waree sagax, war golahan naga dambeeyey odayga dee faaliye, golahan saddex guddoomiyuu leeyahay," buu yidhi. Wareysan oo niyo Waar ninkaa ma sheegaye.
Waa kuma ninkaasi? Dee may masirba.
Waa xildhibaanadii hore.
Hay, masirba.
May dee eeg, inagu waxaynu nahay niman khabiira ah oo xeerdejinta.
Waxna kor baa la ismariyay.
Dadkan dambe ma nihin.
Waa.
Dadkan dambe ee kalbe hebel baa igu yidhi iyo hebela tidhi iyo waxaan yidhaa.
Alla may dee waxyaalaha qaar.
Wax ammaano la yidhaa baa jira.
Amaana record baa jira.
Hiiran waad garanaysaa. Sources baa Inaga eeg.
Mayo dee wax off the record baa jira.
Ha, off the record baa jira. Wax kalaa jira, inagu waynu naqaanay in badanood warays ka qaado lagu yidhi yaa kuu sheegay, soo ma jiro sources.
Waxa weeye ilo lagu kalsoon
Marka adu golo wuxuu uga jeeday Faratoon waa nin dabacsan ayuu yidhi. Labadii ku xogeen laba guddoomiye isku haysan iyo aan kuu sheegay saddex u muuqato.
Markaa imika Faratoon miyaa la bedelayaa oo golaha fadhiisanaya? Dee saasumay u muuqataa.
Aan ku warramo.
Ilaan hadduu guddoomiye
Haddii Kaah iyo Wadani isku dhaceen, xisbulxaakimka awoodda badan maanta isbidaya ee Wadani ee laga haysto shirguddoonkii wakiiladu, golaha wakiilada ka muuqan. Golaha wakiilada ayay ka muuqan.
Dee Kaah xildhibaano badan bay leeyihin, xildhibaano kooban bay leeyihin.
Laakiin labada nin, labada ku-xigeen, Cabdiraxmaan Ciro, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro markuu guddoomiyaha golaha wakiilada ahaa, labadiisa ku-xigeen Samaale iyo Dabaashi dee way ka dambeyn jireen oo way ixtiraami jireen.
Ma dee waa la isla ixtiraami.
Hadda Labadan guddoomiye ku-xigeen waa laba baariqab, Giire iyo bahalkii Iyo Cali Xaamud si gaara isu eegayeen.
Iyo Cali Xaamud.
Waadigii u arkayey Cabdirasaaq Khaliif Maalin ma garanayo.
Iminka maxaa lagu heshiisiiyey? Iminka maxaa lagu heshiisiiyey?
Dee new herde.
Ilaan warbaahin baa lasoo istaago oo
Golahooda. Golahan xeer dejinta, golaha wakiilada waan garan waayey, xeeroosaad baa la isku eegi jiray. Iminka shirdaceedun ma laba reer baa la heshiisinaya? Ay sharciga may ku kala baxaan iyo xeeroosaadka ummaddii baaba ogeydi ay.
Markaa shirdacood baa lagu dhameeyaad leedahay.
Heshiis muxuu yahay Ma qabaan shirdacood maxaa ma xeeroosaadka ay isku eegaan.
Xildhibaan kale oo waxaa jira Cali Xaamud maagay oo la yidhaha xildhibaan Tima Jilic.
Tima Jilic waan arkayay.
Oo isna dib u raali gelinaya Cali oo lahaa: "Anigu maalinta dhaweyd waan khaldamay, Cali ma khaldamay." Taasina maxay ahayd macnaheedu?
In taa Tima Jilic waan arkayay inuu lahaa in maan inkastoonan dhegeysan kilibkiisa, haddana wuxuu cambaaraynayey adigu Cali Xaamud, balse xildhibaanadii kale ee fadalada cadaameeyey xaggee ka dhaceen? Ee telefishinka taagnaan jiray.
Dee way kala Miyaanay kala taageersanayn marka?
Kaah iyo Wadani. Waa Kaah iyo Wadani ha soo kala baxaan golaha wakiilada ka eeg.
Arrintani adigu dee maadaamaad waxna falanqayso diiraddana saarto Arrinta guddoomiyeyaashii guddoon ka soo baxday ee Giire iyo Cali Xaamud isku khilaafsan yihiin, miyaanay xidhiidh la lahayn khilaafkan warbaahinta lagu baahinayo ee u dhexeeya xisbiga cusub ee Kaah iyo golaha xukuumaddan?
Golaha wakiilada ka eeg, haddii khilaaf jiro. Waxaa la isku hayaaba shaqa joojin xogeeye guud maaha baan kuleeyahay anugu. War awooddii shir guddoonka la isku haystaa meesha.
Oo labaduba guddoomiyay doonayaan.
Sida iga muuqato. Labaduba baawarkii baa la isku haystaa. Wadani waa laga haystaa.
Dee markaa Cali Xaamud baa guddoomiyey inuu noqdo.
Golaha wakiilada. Kaah baa haystaa. Inanka Cali Xaamud Jibriil la yidhaahno
Damac.
ee aynu abtiga u nahay Waa nin fadalcad.
Ma ninkaas
Ilamaha guddoomiye ku-xigeen labaad inuu waa kii horeba inkastoo isu sharaxay uu yidhi waan sharaxanaya, haddana aanu istaagin.
Ninka guddoomiyuu rabaa.
Haddana damca baa ku jira ninka Cali Xaamud, anaa filay, anaa qaba. Cali Xaamud ma aha nin guddoomiye ku-xigeen labaad Ku eekaanaya ma aha, waa nin guddoomiyuu doonaya.
ku ekaanaya. Oo Faratoon bedelo.
Oo Faratoon bedelu doonaya ninkaas. Oo ka muuqataaba awoodiisa maad arkayn.
Saasay Waxaa jira, Maxamed Ibraahim, arrin si weyn loo hadal haya iyadana, taasoo la xidhiidha in marka saamiga laga tago, waxaa jira xisbiyada mucaaradka ah xukuumaddu waxay siisaa miisaaniyad. Miisaaniyadda xisbiyada la siiyo, xisbigii Kaah halkii Maxamuud Xaashi iyo dee laga ogeysiin lahaa ama la marin lahaa, xukuumaddu meel kaley marisaa la yidhi. Arrintaa maxaad kala socotaa?
Ma maqal arrintaa.
Ma dhici karta?
Khilaafiyadooda Waddani iyo Kaah oo xidigaha cirkaa la isku haystaa. Cirkaa laysula maqayay, dhulka laysulama soo degin. Taadigu leedahay bajetkoodii meel kalea la mariyey. Bajetkoodii ma cidaan ka ahayn baa la mariyey? Soo Kaahun lama marin.
Me Kaah waa in guddoomiyaha la ogeysiiyo ama iyaga laftoodii baa la xaday oo loo waxa Kaaha laftiisa qaybo badan oo khilaaf ka dhexeeyo ayaa la hadal hayaa, sida warbaahinta ku caddee.
Waaya. Waa haddii de adaa taa ii og, laakiin adu Kaah iyo khilaafkooda iyo Waddani weli ma caddee, ha caddaado. Dhowaan buu caddaan baan ku yidhi, dhowaan buu caddaan. Waxaa la yidhi hadday foole timaado guda qarsiima hadhlay.
Guda qarsiimo.
Haa, marka Kaah iyo Waddani hadda ka eeg baan ku yidhi, toddobaadada soo socda, marabadaanta kadib baan ku yidhaa. Halkaad ka eegaysaana meel kale maaha. Waar golaha wakiilada ka eeg baan ku yidhi.
Xisbigii
Xisbiga Kaah la yidhaa golaha wakiilada saameyn buu ku leeyahay, xildhibaanadiisii baad arki.
Kaah de waa kooban yihiin.
Waxaad arki doontaa.
Siduu saameyn ugu leeyahay? Ileen taasaaba dood weyn.
Wuxuu ku leeyahay xildhibaanada ugu fadalacad, ugu baawarsan ayuu Kaah ku leeyahay golaha wakiilada.
Mee xildhibaano baawar? Waa Maxamed Abiib Yuusuf.
Soo ka Giire Giire miyaanu ahayn? Ka Yaa ka daba hadla Giire?
Waa shir guddoonkii.
Ina Khayreeye xildhibaanada bariga Burco dhan waa halkee?
Ninkii eedeynayay miyaa?
Waa Maxamuud Xaashi aan ku warramo. Maxamuud Xaashi xildhibaanadiisi bariga Burco waa haystaa dee. Marka la eego saameyntoodii uu leeyahay.
Xisbigii weynaaye Kulmiya xaguu ku dambeeyey?
Xirsi iyo isaga ayuu tartanku dhex mari doonaa baan ku yidhi. Labada siyaasi ama kaadir ee siyaasad Kulmiye halkan iska dhig. Kulmiye ma caddees Kulmiye.
Xisbigii Kulmiye May, Kulmiye mee? Ileen Kulmiye waxa weeye kulley saaxaddii siyaasadda inuu ka muuqdo. Sidaynu horeba u xusnayna.
Kulmiye miyaanu xisbigii saddexaad miyaanu noqon Hiiran?
Maxamed Kaahin Dee maya, tiriiguu galay doorka.
Kii saddex tirigii buu galay isagoo xisbil xaakima. Halkaa ii dhigtee. Ha soo tooso horta eh.
Marka waxaad leedahay waa
Maxamed Kaahin baynu weydiin, guddoomiye Maxamed Kaahin Axmed xisbigiisii ka Kulmiye.
Meesuu Cabdicasiis Samaalaba ma joogo?
Mayahay, guddoomiyaha waxa ka ah Hay Guddoomiyaha waxa aad Maxamed Kaahin Axmed waa mujaahid qiimo leh.
Xigeenka koobaad miyaanu ahayn Cabdicasiis?
Hay, marka guddoomiyaha xisbiga Kulmiye halkaa ii dhig. Isagaynu weydiin doonaa xisbigiisu kaalinta saddexaad wuxuu u galay iyo asbaabuhu u guuldaraystee. Hase yeeshee dee Kaah iyo Waddani laba ninoo isku deegaana ayaa dee laba guddoomiye ka kale ah, labada baarqab ee madaxweyne, Allah u naxariistee, madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu soo barbaariyey ee xukuumaddiisa lagu bartay bay ahaayeen. Waa Kaah iyo Waddani, waa Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Dema iminka Xirsi lama sheegayo. Iminka sida weyn waxaa loo hadal hayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal.
Boqorre, Boqorre. Boqorre maxaad uga reebaysaa?
Dee mee Boqorre maxaynu kaga darnaa?
Waaya.
Ilan Muuse Biixiba Muuse Biixi Cabdi Xildiid.
Hay, Nuur isna ku dartay.
Qaar Rooblay odhan jireen.
Hay, waa Nuure.
Rooblaha kuma jiraan.
Rooble mahe, waa Nuure.
Ha, waa Nuur Gabal Guuleed.
Hay, iska daayo, ka soco.
Waxa weeye Cabdiraxmaan iyo Maxamuud baa iminka toos khilaafku uga dhexeeya. Marka aduu Xirsi halkeed ka soo gelinaysa?
Xirsi dee waa guddoomiye xisbi, waa guddoomiye xisbulxaakimka. Labada ninna way isu jeedaan iyo Maxamuud Xaashi Cabdi.
Dee mar gaara iyo xisaabtamayaan.
Cabdiraxmaan Ciro, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro maalintii saddexda shahaadooda la siinayey saddex xisbi muxuu yidhi?
Muxuu yidhi?
Saddex xisbi oo isku oo saddexdaa guddoomiye ee isku qoyska abaa tartami doona doorashada soo socotay madaxtooyada buu yidhi.
Walle.
Maalintii shahaadada.
Dee markaa haddaa uu sii sheegay
Yaa uu sii sheegay, laakiin waa diblomaasiyo, luqadiisa aanu si kalaaban u arkayba.
Hay, sideed waa?
Xirsi baa ka daba hadlay maalinta. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhi, waxaan leeyahay nimankan aan tolka nahay hayna tusina dadka buu yidhi.
Iyo deegaanada kale si kaleanu arkayay. Cabdiraxmaan Ciro nin sahlan maaha, waa diblomaasi qoto dheer, inuu focuska ku qabanayana waa suuragal.
Maxamed Ibraahim, waraysigu waa iska gebagebo. Guddoomiyaha golaha guurtida maalintii horena waan ku weydiinay, Saleebaan Maxamuud Aadan haddii uu ka tanaasulo meesha ama uu retire ka galo, guddoomiyaha laga dhigayo ee lagu bedelayo ma dibaddaa laga keenayaa mise goluhu ku jiraa? Maalintii hore waxaa tihi goluhu ku jiraayo ma sheegayo, ma sir baa ninkaas?
Allahuma salli calaa Maxamed. Horta Hiiraano, ninkaa guddoomiyey Saleebaan Maxamuud Aadan Cabaade Samatar waa nin horta weli kursigii buu fadhiyaa, weli ismuu casilin saaxiibo. Dhowr goor baa lagu hungoobay oo la yidhi wuu is casilaya. Horta haya Cali Salaax, maalintu waxaad weydiisaa maalintu Saleebaan Maxamuud Aadan Cabaade Samatar Barre uu iscasilo, uu guddoomiyenimada golaha guurtida ee muddada 20 sano ku dhow uu fadhiyo uu iska casilo, maalintaasaa kuu sheegay ninka qabanaya. Ta labaad, Saleebaan baa u dambeeyaan filaya nin dambe oo golaha guurtida dibadda kaga yimaada, walow ay dhici karta haddana. Horta mid maalinta uu guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan Cabaade Samatar Barre uu guddoomiyaha golaha guurtida waan iska casilay yidhaahdo, maalintaasaan kuu sheegay cidda guddoomiyaha noqonaysa. Haya Cali Salaax.
Shirkii Midowga Afrika ee lagu qabtay magaalada Addis Ababa, Somaliland kama aanay qayb gelin shirkaasi, wax hadalana kama ay soo saarin. Dad badan baase shirkaasi u arkay mid cadaalad darro ah, qaarna waxay leeyihiin shir cadaaliya buu ahaa oo nin Soomaaliya ayaa loogu doortay guddoomiyaha ururka Midowda Yurub oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Jabuuti. Aragtidaada iyo hadalhaynta maxaad ku faalayn kartaa shirkaasi Midowda Afrika iyo saamaynta iyo doorka uu ku leeyahay Somaliland?
Horta shirkaasi waa shir wuxuu ahaa waxa lagu dooranayay guddoomiyihii Midowda Afrika ee mustaqbalka, Raila Odinga iyo ninka aad sheegaysay reer Jabuuti ba ku tartamayay shirkaa. Horta runtii sidii loo arkayey Somaliland, dadku shacbiga reer Somaliland indho dayraa bay ku eegeen. Ninkaasaa soo baxay ina Cumar Geele ka shaqaystaa la yidhi Midowda Afrika. Mid baase kuu sheegaya, Somaliland kama qaybgelin baa tiri. Ka qaybgalka Somaliland iyo mowqifka ay Somaliland ka taagan tahay, xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal ee Somaliland ee uu madaxweynaha ka yahay ayaynu weydiin doonaa, aynu ka sugi doonaa. Weli mowqif may ka soo saartay xukuumaddeenu?
Kamay hadal weli.
Waynu ka warsugi doonaa asbaabta uga qaybgeli weyday iyo mowqifka ay ka taagan tahay guddoomiyaha loo doortay. Halka warku ku jira Cabdiraxmaan Yaa hambaliyeeyey?
Waa la hambaliyeeye. Dee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Ma Cabdiraxmaan Cirro hambaliyeeyey? Waayo, goortu hadduu hambaliyeeyey, mowqifka ay ka taagan tahay muxuu yahay markaa ee ka qaybgal la'aantii hore iyo maxaa ugu jira Somaliland? Ma ku daray Cabdiraxmaan Ciro? De Cabdiraxmaan Ciro inuu weydiin. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro hambalyada nuxur ahaan muxuu ku sababeeyey? Asbaabta miyaad ii sheegi kartaa? Ay maaha waxa uu hambaliyeeyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cire maxaa lagu hambaliyey? Maxaa looga qaybgeli waayey? Maxaa Somaliland ugu jira? Jabuuti halkaynu kala taagannahay horta?
Jabuuti waa heshiis.
Jabuuti Ya.
Jabuuti iyo Somaliland waa heshiis hadda.
Meeshan kale waxaad iga warantaa, Cabdiraxmaanow, Jabuuti meeshan la yidhaha ceel shidaalaa laga qodaya. Labadii guddoomiye ku-xigeen wakiilada waynu ogeynay. Cali Xaamuduu tegey, way isla soo sawireen. Maxamed Abiib Yuusuf miyaa la yidhaha? Ninka yara firfircoon reer Awdal, xildhibaanka
Way tegeenoo dee waa caadi, shir bay ka qayb galeen.
Maxamed Abiib waa kii shirkii Heritage oo laga qayb geli jirin ka qayb galay.
Heritage. Waa laga qayb galay ilaa Muuse Biixi baa ka qayb galay doorkii hore.
Ma isbeddelka markaa xukuumadda ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro in Jabuuti la tago laga soo noqdo
Maya, Jabuuti waa dalaynu jaar nahay.
Waan ogahay.
Heshiisna nahay. Wax dhib inaanay jirin. Ka qaybgalkeeduna wax saamayn oo ay leedahay ma jira dee kolley madaxweynaha.
Dee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle la isla soo sawiraa oo shirguddoonkeena wakiiladu isla soo sawiraan, ma isbeddelka xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro?
Dee may Somaliland Dee may suti madaxweynayaashu bay isla sawirayeen.
Ma isbeddelka xukuumadda wadaniba? Shaqaale la xaadhaa oo la bedelaa oo cagta la saaraa oo la kala eriyaa, ma isbeddelka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro?
Adigu nin sahlan maaha.
Gole xukuumadeed oo mowqif soo saaro, barasaab oo yidhi show baa la mamnuucay, haddana uu mar labaad yidhaahdo go'aankaygii shalay wuu qaldan yahay, ma isbeddelka xukuumadda wadaniba?
Horta markii horena adigaa yidhi nin sahlan maahe.
Waan ogahay inaanu sahlayn, imankaan kuu sheegaya.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal nin sahlan maaha, imakaba kuma lihi, waa nin jilicsan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Maxamed Ibraahim Sagax.
Imakaba kuma lihi Cabdiraxmaan Ciro waa nin jilicsan kuma lihi, laakiin dhaliisha xukuumaddiisu leedahay waynu sheegaynaa, waa xaq, wanaaggana waynu sheegaynaa.
Mar kale ayaynu la kulmi doonaa Maxamed Ibraahim Sagax. Waraysigaanu maanta kula yeelanay xafiiska telefishanka TSTV intaas ayaan ku soo gebagabaynaynaa. Intaan waraysigan mid la mid ah ku kulmi doono, daawadayaasheeda waxaan leenahay sidaa iyo daawasho wacan.